Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya maamulka Koonfur Galbeed oo ciidankii ugu faraha badnaa u diray magaalada Baraawe iyo Lafta Gareen oo wacad ku maray inuu magaalada ka saari doono saraakiisha beesha Habargidir ee dagaalka wadda Baraawe. Mahad Salaad oo dhankiisa ciidamo u diraya magaaladaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo iska hor fadhiya aagga madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore daawadayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Koonfur Galbeed ayaa ciidankii ugu faraha badnaa u diraysa magaalada Baraawe, iyadoo Lafta Gareenna wacad uu ku maray in magaalada gebi ahaan uu ka saari doono saraakiisha Habargidir ee dagaalka wadda magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, xilli halkaas lagu diyaarinayo boqolaal ka tirsan ciidamada gaarka ah iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo la filayo in loo diro magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee Baraawe. Lafta Gareen iyo maamulkiisa ayaa go'aan ku gaaray in Baraawe la badbaadiyo, islamarkaana gacanta ay u gasho maamulka Koonfur Galbeed, lagana dulqaado waxa ay ku sheegeen qabiilka kusoo duulay magaaladaasi. Lafta Gareen ayaa si weyn uga carooday wixii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Baraawe iyo xasuuqa loo geystay ciidamadiisii yaraa ee ku sugnaa magaaladaasi, taasoo hadda dhalisay in Koonfur Galbeed ay waddo abaabul xooggan iyo qorasho ay ku doonayso in magaaladaas gebi ahaan gacanteeda ay ku dhigto. Ciidamadan hadda la diyaarinayo ee ku sugan Baydhaba ayaa usoo ruqaansan doona saacadaha soo aadanna Baraawe, iyagoo halkaasina kula dagaalami doona ciidamo militari ah oo 10 sano ka badan ku sugan magaalada, taasoo mar kale ka dhigaysa in xaaladda Baraawe faraha ay kasii bixi doonto. Sidoo kale marka la fiiriyo Lafta Gareen iyo Hawiye, waxaa ka dhexeeya dagaal siyaasadeed oo dhanka awood qaybsiga siyaasadda ah, isagoo Lafta Gareen uu si cad u sheegay in Hawiye aysan wax ku lahayn Koonfur Galbeed, maadaama nin u dhashay Koonfur Galbeed uusan xil ka qaban karin deegaanada Hawiye, taasoo ah barbilowga khilaafka hadda ka taagan Baraawe iyo waxay isku hayaan Hawiye iyo Raxaweyn. Ciidamadan la keenaya Baraawe ayaa uga sii dari doonta xaaladda magaaladaasi haddii aan la helin xal kale oo nabadeed oo lagu kala badbaadinaya labada ciidan ee ka tirsan dowladda oo isku cadow ahaa, balse markan dhexdooda cadow isku noqday. Dalnay siyaasadeed iyo kuwo beelaha ee u tumaya sacabada ayaa ka faa'iideysanaya waxa ka socda Baraawe iyo Koonfur Galbeed, taas oo ah jariimooyin waaweyn oo laga geliyay bini'aadanimada iyo dad maata ah, maadaama hadda dagaalka socda uu yahay mid siyaasadaysan oo la doonayo in daba dhan kaleeto awooddiisa maamul, midkiisa military iyo kan siyaasadeed uu soo bandhigo, taasoo hadda ah waxaa Lafta Gareen uu diidan yahay. Dhinaca kale, xubno ka agdhow madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay inoo sheegeen in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu wacad ku maray in gebi ahaan magaaladu ka saari doono saraakiishii askarta Habargidir ee ku sugan magaaladaasi oo iyagu dagaal ka wada magaalada Baraawe. Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha, madaxtooyada Baraawe iyo guud ahaanba gudaha iyo bartamaha magaalada Baraawe uu la wareegi doono sida ugu dhaqsiyaha badan, ciidanka militariga ahna la geyn doono duleedka magaalada Baraawe, taasoo laga yaabo in xiisadda ay uga sii dari karto. Go'aanka Lafta Gareen uu qaatay ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeda saraakiisha iyo sidoo kale askarta Habargidir iyo Abgaal ee ku sugan halkaas, iyagoo sheegay in Baraawe ay ka xoreysteen kooxda Shabaab 10 sano ka hor, iyadoo markaasna Raxweyn iyo Digil Miriflaba ay ka maqnaayeen deegaanka oo Shabaab ay la joogeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa wadahadal gaara ka yeeshay xiisadda colaadyada ka taagan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi ayaa kulankii maanta ee baarlamaanka sheegay in Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ay kulan gaara ka yeesheen sidii loo dejin lahaa xiisadda, waxaana ay ku ballameen in wadahadal toosa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ka sheegay jiritaanka wadahadalkaasi, wuxuuse walaac ka muujiyey xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Si kastaba, fadhigii golaha shacabka iyo sidoo kale si guud siyaasadda Soomaaliya ayuu saameyn ku yeeshay dagaal ka socda magaalada Baraawe, iyadoo ay kala qaybisay siyaasiyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, taasoo ka dhigan in xiisadda Baraawe ay faraha ka sii baxayso haddii aan xal kale la helin. Isku biratumasho, isku goodin iyo habarwacasho ayaa ka bilaabatay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo Hawiye ay is-aruursi ballaaran ka wadaan gobolkaasi, halka Raxweyn iyo si guud Digil iyo Mirifle ay u diyaar garoobayaan waxay ugu yeereen xoreynta deegaanadooda awoowayaashoodii, taasoo ay sheegeen in si qasaba hadda lagula wareegayo. Baraawe ayaa xaalkeeda mar kale isbeddelaya, waxaana soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya.
Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay beesha Ceer ee Habargidir uu ciidamo u dirayo magaalada Baraawe si ay u taageeraan ciidamada kale ee ku sugan magaaladaasi. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa aaminsan in waxa ka socda Baraawe aysan ka marnayn gacmaha dowladda dhexe, gaar ahaan taliska nabad sugidda iyo madaxtooyada oo la sheegay in gadaal ay ka riixayso ciidamada iyo saraakiisha ku sugan Baraawe, kuwaasoo loo adeegsanayo in Hawiye si awood siyaasadeed ah ay ku helaan xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ah aanada ka taagan halkaas iyo dagaalka gacanka hadalka sababtay. Mahad Salaad ayaa lagu eedeeyey in isagu uu lahaa abaabulka, qorsheynta iyo dagaalka ka dhacay Baraawe, haatanna uu wado ciidamo kale oo hor leh oo loo dirayo Baraawe, kuwaas oo la sheegay inay gurmud u noqon doonaan ciidamada kale ee ku sugan magaaladaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaasna la filayaa in maalmaha soo aadan uu tago magaalada Baraawe, isagoo halkaas u tegi doona kurgelidda waxa ka jira Baraawe iyo xogta rasmiga ah ay isku hayaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan balse u dhashay beesha Habargidir iyo Abgaal ee xasarada ka hurinaya magaala madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe. Dhinaciisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay dagaalka Baraawe ka socda, kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Dagaalka Baraawe ka taagan ayaa wuxuu u dhexeeyaa ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada lixaad, iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa ugu horreyn waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi, halka intii ku dhaawacantayna u rajeeyey caafimaad sariic ah sida uu sheegay. Waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku dagaalamaan Baraawe oo cadowgu hareeraheeda joogo, shacabkiina ay ka qaxaan guryahoodii. Madaxweyne Shariif ayaa dalbaday in dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay sida u dhaqsiyaha badan usoo farageliyaan arrintan, wuxuuna sheegay in indhaha laga qirsan karin waxa ka taagan Baraawe. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in xoogga labada ciidan ee ku dagaalamaya Baraawe loo jiheeyo la dagaalanka Al-Shabaab xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhanna kooxdaasi. Si kastaba, Baraawe iyo waxa ka socda ayaa gunta hoose waxay tahay xasarad qabiil iyo sidoo kale aano u dhexeeya Habargidir iyo sidoo kale Raxweyn oo isku haysta gobolkaasi iyo awoodda maamulka oo si weyn la isugu khilaafsan yahay. Haddaba maxay yihiin ciidamada isku haya Baraawe? Maxay tahayse waxa khilaafku ka taagan yahay? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan, balse jawaabta kooban waxay tahay ciidamo xoogga ka tirsan balse hab qabiil u abaabulan iyo ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed balse iyaguna hab qabiil u abaabulan ayaa ku diriraya magaaladaasi. Muhiimadduna waa xukunka iyo awood qaybsiga gobolka Shabeellada Hoose oo Hawiye ay rabaan in awood ciidan ay kusoo dhacsadaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadiino.